مرحبا، أهلا وسهلا بالصيام، يا حبيبا زارنا في كل عام، قد لقيناك بحب مفعم، كل حب في سوى المولى حرام، فاغفر اللهم منا ذنبنا.
Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak asxaabta ool sii tihiin. Hambalyo, waxaan idinku hambalyeynayaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa isku diyaarinta Ramadaanka, qolka fadhigaa soo hagaajinaya. Waa maalinta koowaad ee Ramadaanka, alxamdulilaah, maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo. Saa ujeediin, had qolkaa soo hagaajinooya oo fadhigaa rabaa inaa hagaajiyo, iska hagaajiyo. Waa lasoo sooman yahay, marka howsha in layska fududeeyo aa fiican. Asxaabi, marka waa liiga soo dhexgalay, codkii wuu isjaray. Marka alxamdulilah, horta Allah mahad iska leh dib isu keenay markale. Walahi asxaabi, saama u khasaaray maalinta ugu horeysa Ramadaanka, yaa jahada dhan iga wareersaneyd, ma fahanteen? Jawiga dhan wuu iga qasanaa. Marka dhib ma lahan, marka laa ka badan ma kowle waaye maho, marka laa ka badan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, sa ujeedin, hadda qolkaa tirtiranaya. Marka waa iska nadiifineynaa. Marka hadalkii aa iga gambinooya qaata asxaabe. Sa ujeedin, hadda waxaa soo dhiganayaa roomiga ama rooga. Rafaadka aa kamarooy, ma ujeediin asxaabe? Inaan soo dhigo miiska rafaadka aa kamarooyo culeys waaye. Ultimo waa soo dhigay ugu dambeyn. Marka waa kaasaa asxaabteyda, waa soo goobkoobay qolka hagaajintiisa. Waa kanaa, sidaanaa kusoo hagaajiyay ugu dambeyntii. Wax iska simple ah waaye, wax iska fudud leh sameystay. Marka waa kaasaa qolkeenii oo fadhiga, sidaana usoo decor gareeyay. Kadib marka waa kaasaa, maanta soon ay ahayd kow. Marka yacni wax walbana way kugu cusub yihiin haddii ahaan lahayd soonka, inkastoo igu cusbeen oo ani oo bisha Shacbaan adii 10 beri camal aa ka soomay. Ilaahay anaga wada aqbalay inta soontay. Laakiin dhib ma lahan, koley hadaa sooman tahay maanta kugu horeysay uun wax waa dareemay maho, ama jawiga ha kaa qaldamo ama wax kaa sameysmo. Meeshaana bajiyana kusoo dhaqay, kusoo nadiifiyey, welina wax yaryar ku jiro aa kasoo nadiifinaa. Qaxwa ii saaran dabka, shaax iyo qaxwo isku darsana ii saaran. Meeshaasna hilibkii saambuuska aan ka sameyn lahaa ayaa iigu jiro. Makiinada yaa soo qaadana, hilibka yaa shiidaya. La socod wanaagsan. Marka asxaabteyda, way cusubtaa makiinada, waa iska soo raacinaya ama waa soo raacsiinaya. Raali noqdo. Waa soo dhaqa. Marka waa kaasaa hilibka iyo wixii kusoo shubanaa, haddana kanaa soo raacsiinaya sakiinteeda. Marka asxaabteyda hee, maanta igu qaata, waa iska routine oo iska caajis caajis ee, ma fahanteen? Igu qaata marka asxaabteyda, igu cimaamada, anaa soo kala kicinayo insha Allah. Laakiin saana igu noqoto afurka xataa walaa wuu iga hahalaabo, ma fahanteen? Yacni wuu iga hahalaa markaa dhahayo waqtiga hal saac oo wax yar dhiman miyaa aan afurnay, xitaa wuu daahay, ma soo duubin xataa. Badankiisa wax waa kasoo duubay, laakiin badankiisa ma duubin, waa ila arkeysiinbo. Marka waqtigaa igu dhammaaday, dhib ma lahan, marka laa ka badan. Maanta waxay ahayd maalinta ugu horeysay oo keliya. Hadda bajiyaha inta kusoo shubaya, ani bajiyaha geedana aa ku shiitaa, kan leen ku dhambalay inaa qaadi meel ma kusoo dhambalin. Makiinada kale qaleelkii wax shiidaysana iima taalo, mid caadi ah ii taalo nikuure ah. Marka yacni kanaa kusoo dhambalay, biyaa kusoo dhigay, haddana waa kanaa ku shiidaya, waana is arkeenaa sideenu iigu soo baxdo. Marka maasha Allah, asxaabteyda soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, please subscribe ii saar. Haddaad hore iila joogtay, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Inta cusub, inta hore iila joogtay iyo inta hadda noo imaaneysaba, welcome, open hands aa idin leeyahay. Waa walaashiina Hanuush Qurux.
Waa kana sidaan oo igu soo bax bajiyihii. Waaw, maasha Allah. Xataa yacni asi dhan ma shiidmaayo, wuxuu noqonayaa yacni wax yar yar oo burbura ku jiraayo, sida shiidka camal oo kaaga dhigaya. Marka ani geedan le weliga ku isticmaali jiray. Fooliyadii inta ii taalo aa soo saaranaya. Waa hore saa hore idinku sheegay, routinkeyga waa iska caajisa umaleynaa se aniba ila tahay. Please, adna hadaad ku caajistid xitaa iska daa, walaashaa waaye yaa. Marka had fooliyadii inta ii saarana soo sameysanaya. Soo dhawaada marka asxaabe, 1001 jeer waa idin mahad celinayaa. Mahad celintiina walaa inta kuma soo koobi karo. Hal hal hadaan idinka si lahaa xitaa hal hal ayaa idinku mahad celin lahaa. Hebla ama heblo, waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiya aan idin dhihi lahaa, laakiin sorry. Marka hawadaa idinkaga soo mahad celinayaa dhammaantiina saa kor igu qaadeen, waa ku mahadsantihiin. Please, 2000 na gaarsiiya ciyow. Marka asxaabteyda, waa kaas hadda foolyadii soo dhigdhigi aa soo duubaya miya. Waa kana sambuuskii aa soo duubay, sambuuskii lee duubay, wax kale ma duubin. Marka jawigana waa iga qaldanaa, waana daahay. Marka asxaabe, sorry, raali noqda. Fiidiyogan fiidiyo kala xigo insha Allah the best video soo dhigaasaa igu taqaaniin baan. Video iska sisi ma jecli inaa asxaabteeda ku caajisiiyo. Marka igu qaata please. First one ay ahayd ama first day ama maalinta ugu horeysa. Bye bye, macsalaama.